Caawa ay tahay 26-kii bishii afraad 2020, waxay iisoo gudbiyeen xildhibaano gaaraya 54 xildhibaan mooshinka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kaasoo lagu soo eedeeyey masuq maasuq, ku-xadgudubka dastuurka iyo maxay ahayd ku-takrifaladda awoodda ayaa qodobada waaweyn oo lagu soo eedeeyey kamid ah. Mooshinkaas waan guddoomay, waan qabtay. Insha Allahu tacaala waxaan isugu yeeri doonaa.
Muxuu salka ku hayaa mooshinka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo iminka gacanta loo geliyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre? Warar hordhaca oo soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan inuu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeyey labada dhinac, kaasi oo ku aadanaa mooshin laga keenay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa marka hore mooshinkan laga keenay, laakiin iminka waxay u muuqanaysaa in mar kale mooshinkii loo gediyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo xaaladdu aad ay ugu xun tahay. Sheekh Cusmaan Barre oo aad u caraysan ayaana aflagaado kala duldhacay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, wuxuuna ku tilmaamay isaga iyo Cali Guudlaawe waa madaxweyne ku-xigeenku inay meeshaba ka dhigteen maqaaxi iyagu ay leeyihiin amba restaurantu ay maamulaan, sida ay doonaana ay ka samaysan karaan.
Mar kale iyo mar kale waxaan u baaqayaa ummadda reer Hirshabeelle duubabka ugu horeeyaan inay aayahooda ka tashtaan, maadaama Hirshabeelle ay noqotay makhaayad, yacni restauranti qof le camal muxuu ahay loogu shaqaynayo. Marka mooshinkeena waa hor yaallaa, insha Allah si dastuuri ayaa loo gudin doonaa, laakiin guud ahaan waxaan leeyahay Hirshabeelle waa fashilantay, waxaana fashilay Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, iyagaana ka mas-uula. Fikrafalkii ugu xumaay ayaa ka dhacay. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha kasoo jeeda Hirshabeelle dowladda ugu jira waxaan sheegayaa in Hirshabeelle in lagu kala yaaca.
Tirada mooshinka ayaa warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in 60 xildhibaan ay gaaraysay, taas oo ah tiro aad u badan, laakiin warar kale waxay tilmaamayaan khilaafkan inuu yahay mid soo jiitamayey una dhexeeya madaxda maamulka Hirshabeelle. Xildhibaano kale ayaa mooshin ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre, laakiin iminka waxaa xoogeysanaya mooshinka iminka gacanta uu ku haya guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre. Madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dadka ka soo jeeda deegaanka Hirshabeelle ayuu ugu baaqay inay xalka soo farageliyaan, isagoo codsanaya xaaladda wax badan in laga beddelo. Waxauna tilmaamay haddii sidaan lagu fiirsado Hirshabeelle burbur inay ku dhowdahay. Xiisadda ka dhex dilaacday madaxda Hirshabeelle ayaa waxay noqonaysaa mid aan xal lahayn marka loo eego hanaanka iminka ay wax u socdaan. Wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Jowharna waxay tilmaamayaan in ammaanka magaaladaasi aad loo adkeeyey oo xaaladdu ay aad u cakiran tahay, inkastoo warar kalena ay sheegayaan in go'aan deg deg ah ay gaarayaan madaxda maamulkaasi Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe. Horey warar u soo baxay waxay tilmaamayeen Sheekh Cusmaan Barre in la hareereeyey gurigiisa toddobaadkii lasoo dhaafay, taasi oo ku aadanayd mooshinkan inuu joojiyo, laakiin iminka mooshinkii wuu sii xoogeystay. Si geesinimo leh ayuuna u sheegay in ay ka go'an tahay mooshin ka dhana madaxweynaha Hirshabeelle in si dastuuriya loo guto, xilkana laga eriyo Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynaha shaqadiisu dhan ay ku soo koobantay guddoomiyaha gobolka Hiiraan xilka qaad, mid kalena u magacaaw, taasi oo caro badan ka dhalisay xildhibaanada maamulka Hirshabeelle. Xaaladda ayaa sii cakiran, saacad walbana waxaa la filan karaa khilaafka u dhexeeya madaxda Hirshabeelle inuu sii xoogeysto, inkastoo aan la ogeyn go'aanka dhabta ah. Dhowr jeer oo mooshin laga keenay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xaalka lagu dhameeyey si suluxa amba hoose, waxaana taasi ay keentay kadib markii Sheekh Cusmaan Barre horey u aqbalay amba warar kale ay sheegayeen in la laaluushayba, laakiin iminka wuu soo jeedaa, waxa uuna codsanayaa in madaxda qaranka arrintaani ay si fiican usoo farageliyaan, isagoo ka go'an tahay mooshinkan inuu mid saxa noqdo oo miro dhalo, xilkana looga qaado madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Bishii afraad 2020 waxay iisoo gudbiyeen xildhibaano gaaraya 54 xildhibaan mooshinka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kaasoo lagu soo eedeeyey masuq maasuq, ku-xadgudubka dastuurka iyo maxay ahayd ku-takrifaladda awoodda ayaa qodobada waaweyn oo lagu soo eedeeyey kamid ah. Mooshinkaas waan guddoomay, waan qabtay. Insha Allahu tacaala waxaan isugu yeeri doonaa Sida uu xeerka uu qabaa xildhibaanadii ii soo gudbiyey oo yacni uu tamaam yahay mooshinkan uu dhan yahay, waxaan isugu yeeri doonaa xildhibaanada si ay waajibkooda dastuuri u gutaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego beesha caalamka, ummadda reer Hirshabeelle, dowladda Soomaaliyeed inay Hirshabeelle burbur qarka u saaran tahay, mas-uuliyaddana uu iska leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka Hirshabeelle waxaan leeyahay laga soo gaara, musuq maasuq ayaa hareeyey, hantideeda ayaa la lunsaday, maxay ahayd, amnigeeda ayaa faraha ka baxay, siyaasadeeda ayaa faraha ka baxday. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa iyo dhammaan inta kale xabanaysa Hirshabeelle inay si deg deg ugu soo gaaraan. Annaga ammaano ayaa naloo dhiibtay, ammaanadeena muxuu ahaa hoggaankii Hirshabeelle wuu ku fashilmay, mooshinkiisa ayaa horyeela, waa mooshinkii saddexaad oo laga keena. Marka waxaan rabaa in ciddii Hirshabeelle u naxayso iyo dowladda Soomaaliya ugu horreyso in arrintaasi ay wax ka qabtaan. Mooshinkiisana insha Allahu tacaala saacadaha fooda inuu soo hayo sidii dastuurka u qaba ayaa la marinayaa. Mar kale iyo mar kale waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Hirshabeelle duubabka ugu horreeyaan inay aayahooda ka tashtaan, maadaama Hirshabeelle ay noqotay makhaayad, yacni restauranti qof le camal muxuu ahay loogu shaqaynayo. Marka mooshinkeena waa hor yaallaa, insha Allah si dastuuri ayaa loo gudin doonaa. Laakiin guud ahaan waxaan leeyahay Hirshabeelle waa fashilantay, waxaana fashilay Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, iyagaana ka mas-uula. Tigrafalkii ugu xumaay ayaa ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha kasoo jeeda Hirshabeelle dowladda ugu jira waxaan sheegayaa in Hirshabeelle in lagu kala yaaca ay muxuu ahay qarku saaran tahay.
Hadba wixii wara amba warbixin ay ku soo kordho saacadaha soo socda amba daqiiqadaha inta aynu hawada saaxiib ku nahay, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo xogtoo dhan idiin soo marsiin doonaa. Laakiin waxaa muhiima janalka Xogsoor Media inaad subscribe tiraahdo, gambaleelka riixato, si muuqaaladu ay ku soo gaaraan, xogtana aynu kula wadaagno. Waa saaxiibkiin Cabdicasiis Riil oo idin leh soo dhowaada.
Bishii afraad 2020 waxay iisoo gudbiyeen xildhibaano gaaraya 54 xildhibaan mooshinka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kaasoo lagu soo eedeeyey musuq maasuq, ku-xadgudubka dastuurka iyo maxay ahayd ku-takrifaladda awoodda ayaa qodobada waaweyn oo lagu soo eedeeyey kamid ah. Mooshinkaas waan guddoomay, waan qabtay. Insha Allahu tacaala waxaan isugu yeeri doonaa sida uu xeerka uu qabaa xildhibaanadii iisoo gudbiyey oo yacni uu tamaam yahay mooshinkan uu dhan yahay. Waxaan isugu yeeri doonaa xildhibaanada si ay waajibkooda dastuuri u gutaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego beesha caalamka, ummadda reer Hirshabeelle, dowladda Soomaaliyeed inay Hirshabeelle burbur qarka u saaran tahay, mas-uuliyaddana uu iska leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka Hirshabeelle waxaan leeyahay laga soo gaara, musuq maasuq ayaa hareeyey, hantideeda ayaa la lunsaday, maxay ahayd, amnigeeda ayaa faraha ka baxay, siyaasadeeda ayaa faraha ka baxday. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa iyo dhammaan inta kale xabanaysa Hirshabeelle inay si deg deg ugu soo gaaraan. Annaga ammaano ayaa naloo dhiibtay, ammaanadeena muxuu ahaa hoggaankii Hirshabeelle wuu ku fashilmay, mooshinkiisa ayaa horyeela, waa mooshinkii saddexaad oo laga keena. Marka waxaan rabaa in ciddii Hirshabeelle u naxayso iyo dowladda Soomaaliya ugu horreyso in arrintaasi ay wax ka qabtaan. Mooshinkiisana insha Allahu tacaala saacadaha fooda inuu soo hayo sidii dastuurka u qaba ayaa la marinayaa. Mar kale iyo mar kale waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Hirshabeelle duubabka ugu horreeyaan inay aayahooda ka tashtaan, maadaama Hirshabeelle ay noqotay makhaayad, yacni restauranti qof le camal muxuu ahay loogu shaqaynayo. Marka mooshinkeena waa hor yaallaa, insha Allah si dastuuri ayaa loo gudin doonaa. Laakiin guud ahaan waxaan leeyahay Hirshabeelle waa fashilantay, waxaana fashilay Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, iyagaana ka mas-uula. Tigrafalkii ugu xumaay ayaa ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha kasoo jeeda Hirshabeelle dowladda ugu jira waxaan sheegayaa in Hirshabeelle in lagu kala yaaca ay muxuu ahay qarku saaran tahay.